Waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Dal waxaan ku noolahay, dal waxaan ku noolahay runtu arag darraysoo daadihii la yidhi been. Iyo ninkan madaxa iga tugsanaya markaan fikradayda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya, miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa? Shafkuu ku garaacaya. Maxaad waad bakteysaa ayaa tabcaan adaan kuu hadlaya.
Ahlan wasahlan. Allaha u naxariisto Abwaan Maxamed Dhamac Gaariye. Yaa maskiin, adigaan ku hadlayaa. Barnaamijkan hadda halkan aan ka soo dayn doono waxaa laga yaabaa qaar hadda qaar inay yidhaahdaan xildhibaankayagii iyo wasiirkayagii buu ula jeedaa, oo sidaa Abwaan Gaariye uu yiri shafka u garaacay, uu yiri annaga annagaad noola jeedaa, adiga kuulama jooday, adigaan ku difaacayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa barnaamij runtii aan meelo badan taaban doono, qaar badanna ay dhibi doonto oon rabo. Siyaasad maaha. Waxay u kalifay barnaamijkan aan soo dayn doono, waxaan daawaday inan yar oo gacanta bidixda la oo u baahatay bionic arm. Bionic arm waxaa la yidhaahdaa electronic gacan shaqaynaysa oo maskaxda lagu rakibayo, joogtana qiimaheedu $100,000. Waxay u dhexaysaa 60,000 ilaa $100,000 bay u dhexaysaa. Inantaa yar ee halkan aad ku arkaysaan waa 9 jir. Hooyadeed iyo aabbaheed waxaa laga diiday health insuranceku inuu gacan u geliyo, uu yiri ma goyno, qiimahaasna ma awoodno. Marka waa la diiday. Kadib donation ayay dalbatay in la caawiyo. $30,000 baa loo aruuriyey. Macnaha un dan leeyahaan rabaa inaan idiin sheega caawa. Iyadoo 30kii kun haysata ayaa kambani la soo hadlay. Wuxuu yidhi annagaa kuu gelinaynaa gacantaasoo markaa joogtay 80 ilaa 100,000. Gacantii baa loo geliyey 30kii kun. Hooyadood iyo aabahood waxay ku yidhahdeen Disney World iyo gurigaaga ku qurxiso, qolkaagii baan kuugu qurxinaynaa. Inantaasi way diiday. Waxay tiri inankaa kaleed arkaysaan ee halkaa idinkaga muuqda ayaa isna gacanta bidixdaa ka go'an tahay. Waxay tiri hooyo, 30ka kun ee Disney World ku tegayo waxa ii dhaama anigoo ugu geliya 30kaygii lai aruuriyey inaan inankaa yar wax ku taro. Waa inantaa 9 jirka ah. Maxaan u dan leeyahay? Maxaan u dan leeyahay? Abaaraa jira. Waxaan daawaday niman soo kool xildhibaan Xamar jooga, waad arkayseen siday u dhaqmayeen. Marka anigu dhaqankaa maan eegin. Meeshaan ka hadli doonaad la yaabi doontaan. Taa maaha taan ka hadlaya anigu. Anigu waxaan eegay dharkay xiran yihiin. Anigu suudadkoodii baan u fiirsaday. Waxay xirnaayeen Gucci, Armani, Boss, Giovanni, Tom Ford iyo qaar kaloo fara badan ayay xirnaayeen. Ayaad arkaysay blue suit, black suit, kulligood. Dharkaan u fiirsaday ma jajabnaa, ma jacdisanaa. Marka la maydho ama lagu soo maydho meelihii loogu talagalay labaajadii, looma baahna in la feereeyo. Waa automatic, waa Boss, waa Giovanni, waa Gucci. Dharkaasi ay ku xirnaayeen xarunta baarlamaanka ay dagaalka iyo firimbiga ka sameynayeen iyo kuwii kale ka soo horjeeday kulligoodba wax isdhaama ma leh. Abaarta ugu badan. Haddaba nin baa halkan caawa wakhtigan xaadirka ah oran doona xildhibaankayagii, wasiirkayagii baad ula jeedaa. Ayaa maskiin, adaan ku doodayaa. Waa sidii Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Dhamac Gaariye uu yiri yaa maskiin, adaan kuu doodayaa. Abaar aada u xun baa ka jirta waddankii. Waxaan daawanayay ninaan saaxiib nahay London, nin xildhibaanoo la socday oo maalin iigu yimaadeen labadoodaba xaafad Wood Green la yidhaahdo. Waxaan ku idhi halkan aan ka iibsanayaa shaar iyo suud yaroo $40 jooga, 50kaasaaba igu qaali ahaa. Uu igu qoslo, wuxuu igu yidhi anigu Harrods ayaan wax ka iibsadaa, xataa waxaan ka faanaa buu yidhi Meeshan la yidhaahdo Westfield inaan xataa dukaamada qaaligaa wax ka iibsado laygu arko. Suudkaan xiranahayo kuwaan u xirto magaalada Muqdisho, xildhibaanka baarlamaanka aan ku xirtaa 5,000 oo pound, waa $5,500 weeye. Anigu xirashada dharkaygu marnaba ma xirto dhar ka yar 4,000 ilaa $5,000. Ninkaasi lacaguu soo shaqaystay kuma shaqaysan. Ninkaasi iyo gruubkaasi aad arkaysaan oo qaarkood qurbaha ka yimid oo baasaboorro qurbaha sitaa, xaasaskoodii iyo carruurtoodii waa loo masruufaa. Waxa 100% aan hubaa, hadday London degan yihiin, hadday Minnesota degan yihiin, in loo masruufo Section 8 ama ay ku jiraan council house reerkooda oo loo masruufo. Isaguna donation dadkan ama Maraykan ahaado ama Westernka ahaado ama Caraba ahaadee laga soo donate gareeyey lacag ayaa mushahar 5,000, 6,000, 7,000 loo siiyaa. Mid ka mid ah maanta maxaa igu kalifay? Waxa i hor yimid maanta caro aan carooday Twitterka X ayuu suud buu xiran yahay Giovanni, waxba la xiran yahay Gucci ayuu xiran yahay. Markuu soo istaagay lama jarjarin, wuxuu ku leeyahay: "Jaakadda iga sax, saacaddaydana sax, waa $8,000, waa $8,000 saacaddaydu royalka ku qabo." Wuxuu qabsaday mikrofoonkii, been ka sheegi maayo, waa maanta soo daawada international communityga abaarba. Jaakadda iga saxya, jaakadayda ma loo jeedaya? Saacadayda ma la arkaa? Saacadda iyo jaakadda iga sax. Waa bilaabayaa. International communitygu abaar baa jirta, waxaa la xiran yahay Gucci, saacaddu waa Rolex 8,000, siduu sheegay afkiisa ka sheegay X-ka. Haddaba wadaagayaal, kaa aan dacaydaynayo runta ka sheegayo, nin baa u doodi doona ka warrama. Halkan qaar fadhiya hadda ayaa oran doona xildhibaanka yagii ayuu Mahad Cabdulle ula jeedaa, xabadka soo taaganay siduu inuu leeyahay. Waxaa meeshaa ka taagan waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxaa meeshaa ka taagan mushaharka la qaataa maaha mushahar laga soo jaray waddankii iyo canshuur iyo warshado, waa donation lagu keenay oo la sugo. Lacagta iyagaa loo bilaabaa dadka xataa askarta ee mushahar 3 bilood qaadan, marka hore iyaga qaata, wixii ka soo hara ayay qaybiyaan. International communityga ayuu ku dacwoodaa, meelahana yimaadaan suudadka ugu qaalisan, abaarta jirteed ogtihiin. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa: inantaa yari eed halkaa ku arkaysaan miyayna dhaamin? Miyayna dhaamin kulligood? Aan runta sheegno, inantaa yari miyayna ka wanaagsanayn ee 30,000 tiri ninkaa gacantala, inankaa yare 9 jirkaee gacantala hala siiyo? Wadaagayaal, walaalayaal, qaar baa u doodaya, qaar baa odhanaya Mahadow siyaasad kama hadlaya, abaar baan ka hadlaya, abaar xun baa taagan. Nin Norwegia wuxuu yidhi beri dhexda, haddii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Norway lasoo dejiyo kulligood, Norwayna la dejiyo, waddankii la dejiyo, wuxuu yidhi waddankaasi wuxuu noqonayaa East Africa caalamka waddanka ugu taajirsan. Haddaba barwaaqada maahane, waa maskaxda halkan ku jirta. Dadka iyaga markaan u fiirsaday waxaa ka maqan magnesium, macdanta la yidhaha magnesium ayaa ka maqan. Macdantaasi markay yartahay sidaad u fikirayso waxay la mid tahay kaa xildhibaanka ku faanayay saacad Rolexba sitaa, suud Gucci ayaan anigu ka iibsadaa Harrods, xataa kama iibsado Westfield ama Oxford Street oo adduunka ugu qaalisan kama iibsado, ayuu ninkaasi ku faanaya. Haddaba wadaagayaal, sidan wadanba is that wadaninimo? Is that nolol? Nimankaa xildhibaanka, so called xildhibaan, shame on them. Usoo wada qora, shame on you, shame of you, shame on them. Abaarta jirta Ilaahay ummadda ha ka saarto. Waddanka Eritrea waddanka wuxuu noqday adduunka isku filaaday oo diiday international community cunto Masago ama galley ka timaada Maraykan ama meel kale ka timaaduu diiday. Waxay soo saareen constitution sharci ah in wasiir aan suud xiran karayn inta qof Eritrean uu gaajaysan yahay. Wuxuu noqday waddanka keliya isku filan cunto soo saarka. Adigu si kalaad kuula muuqataa. Yes, dictator baa haysa, kaasa haysa, isku filaanshay gaareen xagga cuntada. Baar adiguba UN tag, 10kii sano ugu dambeeyey cunto dibadda looga keenay haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad ku faantid annaga internetkeenna xawaare ah sidana. Gacanta iyo afkaa laga hadlayaa, cuntaa laga hadlayaa. Shame on us, shame on us. Suud buu xiran yahay, ku faanayaa, mid baa difaacaya halkan fadhiya caawa ayaa odhanaya xildhibaankayagiibu Maxad Cabdulla soo aflagaadeeyey, iyo qaar baa soo qoray dalac bilaashkaagaad ku wanaagsanayd. Jiraracaa kugu dhacaysa. Akhasu naas, ninka suud ku xirtaa baarlamaanka ama ha ka soo horjeeda ama yuu ka soo horjeedine, akhasu naas. Haddaad innaba caqli iyo wax leedahay, suud ha xiranine, soo xiro dharkayagii ama shaar caadiya gacanta inaad soo xiratid, kaalay meesha. Waa ceeb aada u fool xun. Suud Armani iyo Giovanni iyo Boss baan xiranayaa, dadka iyaguna way gaajoonayaan. Weliba lacagtaasi waa lacag international ee maaha mid warshada kuu soo saartay ama midaad adigu soo saartay. Sidaasoy tahay, caruurtaadii waxaa London loogu masruufaa council house ama Section 8 ayay ku jiraan. Waana fact, cid igu diidi kartaana ma laha. Ma jiro nin xildhibaana oo reerkiisa yidhaahda anaa masruufanaya oo lacag usoo diraya. Never happen. Kii ku dilayey baa kuu doodaye, yaa dowladnimo u doonay? Dhibaatada ka taagan xameytida, beerka iyo wadnaha iyo meel walba, usbuuc walba, bil walba 800 oo Soomaaliya ayaa Indiya lagu qalaa. Maxaa yeelay cuntooyin khaldan baa lasoo dhoofiyaa. Xildhibaan yimid oo jeegareeyey oo ku jeegareeyey dekedaana ma jirto, dekeda Muqdisho. Shame on you. Waxaad tidhaahdeen waxaanu masalaynaa dadka Soomaaliyeed. Been baad u sheegaysaan. Cid ma aad masashaan ma laha. Foolxumadiinna aad daawanaysaan, adduunku daawanaya wax halkaa ka dhacaya. Shame on you. Ka xumahay. Aad baan idiin salaamayaa. Dee idila muuqato runta waa run, soo qor. Haddii aad xildhibaankaaga difaacayso, xabadka u taaganayso, odhanayso keeni buu ula jeedaana, iyadana laba soo qoro. Waxaad tidhahdaa ma adoo been baad sheegaysaa. Waad mahadsantihiin, Ilaahayda barakeeyo. Gabadhaa yare 9 jirka ayaa wada dhaamta doqomadan soo kool xildhibaan. Aad baan idiin salaamayaa.